Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaq baa loogu lahaa inuu soo booqdo gobollada dalka, bariga iyo galbeedba. Wuu sameeyey oo booqashadii wuu sameeyey, laakiin kuma faraxsanin sida uu safarka madaxweynuhu u dhacay. Madaxweynaha waxaa laga doonayay safarkiisa waxaa lagu sheegay kuurgal ama xogogaalo noqosho. Marka la leeyahay kuurgal iyo xogogaalo noqosho, waa inuu ogaadaa baahiyaha dadkiisu qabo, shaqooyinka ka soconaya gobollada, xafiisyada dowladdu adeegyaday bixiso, intaba inuu u kuurgalaabaa looga baahnaa. Madaxweynuhu taa beddelkeeda wuxuu sameeyey inuu sameeyo in la soo dhoweeyo oo kharash fara badan la geliyo oo meelo loo xidhxidho oo madal maxay hayto lagu soo dhoweeyo la sameeyo. Halkuu kuurgal samayn lahaa ee uu soo mari lahaa ADB-yada iyo meelaha dadka tabaalaysana joogo, uu booqan lahaa cusbitaallada darafyada gobollada ku yaala, oo uu booqan lahaa xarimaha dowladdu siday u shaqaynayaan. Madaxweynuhu taa cagsigeed wuxuu sameeyey inuu ciyaar iyo sacab iyo durbaan lagu soo dhoweeyo. Qodobka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo baahnaa inuu ka warramo gobol kasta markuu maraayo mashaariicda. Sanad baa dhammaaday, 2018kii wuu dhammaaday. Miisaaniyaddii loogu talagalay ee xukuumaddu u qoondaysay ee loo ansixiyey gobol walba mashaariic baa lalahaa, waa ugu jiraan. Hal mashruuc markaan ka warramo gobolkan Togdheer, hal mashruucoo madaxweynuhu u siday ma jiro. Saa runtiya airportkii Burco, maxay toy, ee uu weliba isagoo musharaxa intuu isdhex taagay ballan qaaday inuu sido wuxuu miisaaniyadda ugu daray oo uu yidhahdo halkaas wii maraya. Waxaa la filaayey waddada Burco iyo Hargeysa isku xidha oo xukuumaddii horena ka qayb qaadatay inuu madaxweynuhu isaguna uu sheego waxa uu ka qabanayo. Waxaa la filaayey oo mashaariicda looga fadhiyey ahaa waddada, maxay tahay, magaalada la yidhaahdo Waraabeeye iyo Burco isku xidha, oo la ogaa 2017kii in sanduuqa horumarinta Somaliland uu bixiyey oo la soo mariyey wasaaradda xanaanada xoolaha, surveygeediina la qaaday. Waa laga sugayey oo gobolka ayaa lahaa. Mashaariicda gobolka laga sugayey waxaa ka mid ahaa Bangiga Adduunku dhaamamka uu inoo maalgelinaya, laga soo bilaabo Reedab Khaatumo iyo ilaa iyo lagu joojiyo Shangalle, inta u dhaxaysa mashaariic bay ahaayeen gobolkan Togdheer uu lahaa oo laga sugayey madaxweynaha. Madaxweynaha halkii mashaariic laga sugayey wuxuu la yimi kala fiqin iyo handaraabkii baan quful ku sii daray, oo sida runtii aad iyo aad kelmadaan uga naxnay. Madaxweyne qaran oo yidhaahda waxbaan handaraabay, qufulla weliba waan ku sii daray. Madaxweynaha waxaa laga rabay inuu miftaax noqdo, khayrka fura, dhaqaalaha fura, horumarka fura, barwaaqada fura baa laga doonaya madaxweynenimo.
Geesta kale, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, waxa uu ku dhaliilay madaxweynaha Somaliland inaanu gaadhin deegaana ka tirsan gobolada bariga Somaliland safarkii uu dhowaan ku marayay gobolada bariga Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay.
Somaliland gobolada bari markuu inoo dhaafay, gobolada bari waa gobollo xasaasi ah, waana gobol la walaala oo la mataanaysan gobolkan Togdheer, dhibaatadooduna aad ay noo saameynayso. Sida runtiia Dhumay, Kalabaydh, Dharkayngeeyo xaq buu lahaa madaxweynuhu inuu soo booqdo. Madaxweynuhu nin daad qaaday buu sawir la gelayay Hargeysa. Waar dadka reer Dhumay miyaynay Somaliland ka mid ahayn ee agooma agoomoobay? Muxuu madaxweynuhu ugu tegi waayey? Madaxweyne miyaanu ahayn? Madaxweynaha Kililka Shanaad baa usoo gurmaday, raashin u geeyey, bustayaal u soo diray, dhaxantii wax ka huwiyey, dayradhaaf badan oo aada u dhacaya. Aad iyo aad baanu taana ugu dhaliilsanahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta uu jaray Sanaag Bari oo Cabdiweli ku hambraysanaya, innaguna Tukaraq baynu difaac kaga jirnaa. Dalkeennuna markii hore madaxweynahan ka horreeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu istaagay isagoon ilu marmaran Laasqoray.